Waa la waayey, mana ka dambana ma arkin. Meeshaasaa layga reebta. Hooyadayna uuraa lagu furay, uuraa lagu furay. Waxaa laga sheegay inay dhashay gabar Najax Xamire la dhaho. Aabe hooyaday ii sheeg markaan dhaa waa ii diidi jiray. Hal mar oo taleefankiisa hadda kahor igala hadashay 7 sano ka hor, gabadha xataa waa ila hadashay, Najax Axmiraa la dhahaa, hooyaday aa haysato, wuuna ii diiday lambarkeedana uu isiiya. Aabana Allah u naxariista, hadda waa dhinta.
Gabadhan Soomaaliyeed ee ilmeyneydo, ayadoo qolku qabow yahay, stuudiyaha mukeefshidan yahay, dhididka iyo biyaha aa aragteen wejigeeda ka soconayo, wallaahi waa murug, xanuun iyo kuleyl gudaheeda ku shidan. Nolosheydoo dhan ma arkin ayay leedahay. Qof aan waalidkii noloshiisoo dhan arkin, loona diiday xitaa in meel loogu tilmaamo, ee la cadaadiyey, ee la cilkaambiyey, ee ugu dambeyntii halkan ilin iyo murug la timid waaye. Miyaysan mudnayn in muuqaalka loo sheergareeyo oo meelo badan loo gaadhsiiyo? Ha loo sheergareeyo. Salaamullaahi calaykum saaxiib yaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis adin waxaa taa la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha iyo weliba si sheergareeyaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed. Waa mahadsan tahay. 900,000 ayaanu afka gelinay Facebook pagekeena, 1 million ayaanu ku soconnaa. Saaxiibada noo raacaya dad ka mid naqatana waad mahadsan tahay. Follow like pagekeena soo dheh. Haddii aad YouTube-ka nagala socotana, subscribe-taada ay muhiim noo ah. Sidaad nagu xiran tahay waan kaaga mahad celinaa saaxiib. Soo dhawow marka hore walaashay, magacaaga iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Maasha Allah, waa dhawaa walaal. Magacayga oo dhammaystiran, laba magacaan leeyahay horta aniga. Dahabo Axmed Mire aabbahay ii baxsho, Haboon Axmed Mirena hooyaday ii taqiina.
Laba magac leeyahay tahay?
Haa.
Waayahay, intee naga soo booqatay?
Waxaan kasoo boqol degmada Dayniile.
Degmada Dayniile ee gobolka Banaadir.
Haa.
Waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida Ilintir. Yaa kaa maqan oo aad baadigoobaysay?
Insha Allah walaal, waxaa iga maqan hooyaday macaan. Nolol iyo geerina kuma hayo, inay dhimatay inay nooshaa ma kala aqaani.
Hooyadaa kaa maqan. Hooyadaa magaceed?
Hooyaday Sacdiye Cabdi Xuseen aan lahaa.
Hooya Sacdiya Cabdi Xuseen meeqa sanay kaa maqan tahay?
Waxay iga maqan tahay 29 sano. Hal sano anoo jiraa laga qaatay, 30 jir aan ahaa aniga.
Xaas baa tahay?
Haa.
Ma guursatay? Caruur imaan leedahay?
Haa.
Haysagaaga muu sheegtay inaad baafin samaynayso?
Yaa?
Saaxiibkaa ma usoo sheegtay baafinaa sameynaa?
Haa, waa u sheegay.
Haye.
Haddana waa wacay wiilkaa ugu dhiiba xatee.
Ha, maasha Allah.
Haa.
Waayahay, hooyadaa Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Hooyaday waa Daarood. Waa Ogaadeen. Haa.
Hooyada magac loo yaqiinay oo naaneysa ma lahayd?
Ma garahayo aniga, intaasaa lagaga sheegay bis.
Hooyada iyo aabaha intay isguursadeen?
Hooyaday aabbahay kilinka shanaad oo Itoobiya ku guursaday.
Haye.
Haa.
Kadibna?
Kilinka shanaad oo Etoobiyaan ku dhashay, degmada Wabxo meel dhaho. Aabahay anoo yaroo hooyaday xambaarsan tahay ay isla tageen. Kabacdi hooyaday aniga waa layga reebtay.
Aabaha kaa reebtay?
Aabahay iga reebtay, hooyadayna meeshaa lagu furay. Hooyadayna uuraa lagu furay.
Sorry. Waa ka xunnahay. Intaa kadib maxaa lagu sheegay marka, maxaa lagu yidhi?
Waxba layguma sheegin.
Waa la waayay hooyada bis?
Hooyaday waa la waayey, mana ka dambana ma arkin. Meeshaasaa layga reebtay. Hooyadayna uuraa lagu furay. Uuraa lagu furay. Waxaa laga sheegay inay dhashay gabar Najax Xamire la dhaho. Aabe hooyaday ii sheeg markaan dhaa waa ii diidi jiray. Hal mar oo taleefankiisa hadda kahor igala hadashay 7 sano ka hor, gabadha xataa waa ila hadashay, Najax Axmiraa la dhahaa, hooyaday aa haysato, wuuna ii diiday lambarkeedana uu isiiya. Aabana Allah u naxariista, hadda waa dhinta.
Meeqa sano muutan yahay aabe?
Aaba 6 sano.
Muddo 6 sano aabbaha mutay.
Haa.
Waayahay, hooyadaa bal halkan hawada fariin u marsii, maxaa dhihi lahayd?
Hooyo macaan, waa kuu baahana, haddaa noosha inaa ila soo xiriirtaan rabaa. Haddii aysan nooleyn, Allah u naxariista, abtiyaalo iyo habriyaalo inay ila soo xiriiraan aan rabaa insha Allah. Sidii ugu dhaqsiya badan hooyaday aan helo.
Intee degan tahay hooyada hadda laguu sheegay?
Hooyaday aniga keligii shanaad oo Ethiopian ku maqlay, Qabri Dahar meel dhaha, Hargeysa agteeda. Anigu ma aqaano meelaha, ma kala garahayo.
Aabbaha Soomaaliya ka qabiilkiisa?
Aabbe waa Mursade.
Ah, waayahay.
Haa. Waa Mursade, waa barceen aabe.
Yaa lagaaga sheega marka? Ma ii sheegi kartaa hooyada familkeeda qof kaloo lagaaga sheego taqaanay?
Ya. May.
Sida habar yar, sida ayeeyo, wax lamida.
May. Maya.
Haye.
Hooyaday hooyadeed Isaaq waayaa laygu dhahay.
Haye.
Hooyadayna waa Daarood, waa Ogaadeen, intaasna ma dhaafi karo.
Maxaa kaa oysiiyey marka hadda?
Waxaa iga weynsiiyey, waa dareemi kartaa qof waalidkeed aan weligeed arkin.
Duruuf kale kuma haysato, keliya xanuunkaasaa ku haya. Dhib ma lahan, waa lagu caawinaya walaashay. Dadka Soomaaliyeedna garab ay ku siinayaan. Ummadda Soomaaliyeed ee barnaamijkan ku xiran maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay hooyaday macaan ila raadiyaan. Xanuunka hooyanimo waxaa dareemi karta qof aan hooyadeed arag, hooyadeed macaanta ay ka maqan tahay oo naxariisteeda weligeed arkin. Waxaan ka codsanaa inay hooyaday macaan ila raadiyaan dalkii dibadda, meel kasta ay joogaan walaalaha muslimiinta ah.
Waayahay, hooyo haddii muuqaalkan uu gaaro oo ay ku daawato, maxaa ka codsan lahayd? Amba walaasha oo kale.
Waxaan ka codsan lahay gabadheeda, hooyaday macaanto, aadaan kuu jeclaa, haddii ay maqasho ma codkayga, muuqayga, maqalkayga ay kusoo gaaraan, sida ugu dhaqsiya badan inay ila soo xiriirto oo is helno, dad isku baahan oo is dhalaanahay.
Waayahay, waa lagu caawinaa, waa lagu garab istaagaa, dadka Soomaaliyeedna way dadaalayaan insha Allah. Muuqaalkan waa lagu sheergarayn oo meelo badan lagu gaarsiinaa.
Insha Allah.
Hooyadaha haddii ay kusoo wacdo ma aqoonsan kartaa muuqaal ahaan?
May, weligay hooyaday ma arkin aniga, hal sano anoo jira layga qaato hooyaday.
Yaa yaqaano familkiina hooyo aqoonsan karo, wejigeeda yaqaan?
Eedaday.
Cidaa taqaano?
Haa.
Bise yaa lagu siri, mararka qaar dadaa kusoo wacaayo, hooyadaa nahay, hooyadaa meel la joogtaa, lacag soo dhiib, hooyo waa xanuunsantaa, waa lagu siri karaa. Hooyo lagu tusin oo qof ku dhihin hooyadaa saxa waayo, muuqaal adan ka arkin, yaa lacagna lagaa qaadan, hana aadin. Isku raacnimo.
Haa.
Si oo adigana xaalad u gelin.
Haa.
Dad badana lacag laga qaatay, dadaa la dhibaateeyey, ka taxadir.
Insha Allah.
Waayahay, ugu dambeyntii si hooyo amba cid hooyo taqaan markay ku aragtay kula soo xiriirto, ma noo sheegi kartaa telephone number shadaan kugu qorno?
Haa. Nambarkayga furaa waa 2927931. Haa.
Adaa wato?
Anaa wato lambarkayga waa.
Mar kale noogu celi.
Furaa waa 2927931. Haa, lambarkaasaa liiga heli karaa.
Lambarkaas aan shashada kugu qoraynaa, isagaa lagaa soo wacaa. Waxaan jeclaan lahayn wixii xog ah ay iskaala soo xiriiraan. Taxadir. Wax kaloo aad noo sheegayso oo baafinta ku saabsan maa jiro xoga?
Maya, mayaan, hooyaday ayaa iga maqan, xanuunka hooyanimo iyo gabadhaas walaashay oo markaas lee sheego aan weligay arkin, Najax Axmed la dhaha. Hal mar hooyada ila hadashiisa bis, xanuun hooyanimo ay ahaayaan, hooyaday weligay ma arkin.
Waayo, waa lagu caawinaa hooyada iyo walaashan, waa lagula baadigoobaa. Waxaan jeclaan lahayn inaad nagu soo laabato adigoo farxay oo xog un ka hel waalidka.
Maasha Allah.
Insha Allah. Guud ahaana qaybtan xanuunka badan ee barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Illintir inta ayaan jeclaan lahaa inaan kusoo gabagabeeyo. Ilahay waxaan ka rajeynaya noo rumeeya rajada aan leenahay, qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.